Guddiga Qaran ee Shaqaalaha Rayidka ayaa maanta soo gabagabeeyey kormeerka barnaamijka Biometric Attendance System ee xaadirinta shaqaalaha rayidka dowladda iyo la kulanka agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedyada hay-adaha dowladda, kuwaasi oo lagu farayey in shaqaalaha dowladda ay soo xaadiraan shaqadooda. Kormeerkan oo soo bilowday bishii lixaad ayaa looga gol lahaa in shaqaalaha dowladdu ay si hufan dadka iyo dalka ugu shaqeeyaan kana soo baxaan waajibaadkooda, waxaana lagu sameeyey hay-adaha dowladda oo dhan, iyada oo lagu soo gebangabeeyey shaqaalaha madaxtooyada qaranka iyo xeer ilaalinta, sida uu sharaxay Aadan Macalin Maxamed, guddoomiyaha guddi hoosaadka kormeerka anshaxa iyo dallacsiinta ee guddiga shaqaalaha rayidka.
Waxaan muddooyinkan soo wadnay, aan ka wadnay hay-adaha dowladda kormeerkii dhaqangelinta suulsaarka ee xaadiritaanka shaqaalaha, biometric systemka. Waxaan la kulmaynay dhammaan agaasimayaasha guud hay-adaha iyo agaasimo waaxeedyada lafdhabarta oo ah hay-adaha, anagoo ku wacyigelinaynay ama muxuu ahaa aan kala hadlaynay sidii shaqaalaha rayidka ay u shaqeyn lahaayeen, maadaama dalka u baahan yahay in loo shaqeeyo. Waxaan intaan soo wadnay bishii lixaad afarteedii kormeerkii iyo kulmadii aan hay-adaha ka wadnay, maanta ayaan muxuu ahaa soo gabagabeyneynaa. Waxaanu kusoo gabagabeyneynaa oo aan la kulanay agaasimayaasha waaxyaha madaxtooyada qaranka, agaasimaha guud, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada, anagoo ugu wada hadalnay sidii shaqaalaha tayadooda sare loogu qaadi lahaa, sidii shaqada loo soo xaadiri lahaa, sidii dalka loogu shaqeyn lahaa, maadaama madaxda qaranka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shaqada subaxii hal saac bar soo fariisto, shaqaalahana waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan sharciga. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre asigana wuxuu subaxii ayuu shaqada soo galaa. Maadaama madaxdii qaranka shaqadii ay heegan u yihiin, ayagana shaqaalaha inay muxuu ahaa ay ilaaliyaan shaqooyinka, xuquuqdoodana ay ilaalsadaan. Barnaamijkan, barnaamijkeenii muddada 2da bilood noo socday, waxaan maanta kusoo gabagabeyneynaa madaxtooyada qaranka iyo xeer ilaaliyaha guud.
Kormeerkan ayaa gabagabadiisa maanta lagu tegay xeer ilaalinta qaranka, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey guddiga xeer ilaaliye ku-xigeenka koowaad Farxaan Xuseen Maxamed.
Anaga shaqaalaha annaga waxaan ku xeerlaha guud uu kula dardaarmaa, weliba dignino adag ku siiyaa, qofoo qof kastoo adiga hay eedin, micnaha aniga hay eedin, hadhow haddii lagu qabsadana adigu hays eedin. Micnaha qofkii dee shaqadiisii waajibkiisa kasoo gudan waayo, intuu labadii saac soo shaqo tegi waayo, suulkii saari waayo oo meeshii loogu talagalay tegi waayo, asagu yuusan is eedin. Waa la idulmiyey iyo waxaasaa la ii keensaday iyo adoo qofkii dee hadhow ordaya, Soomaali baa mogtahay, yaan lagu arkin.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.